Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, aad waxaa idinkaga mahadnaqayaa commentiyadii quruxda badnaa ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jiray ee maalinkii shala ahaa markaan dib idinkugu soo laabtay aad iisoo wada qorteen. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Ilaahay aa ku mahadsan idinkaa quruxda badan ee qalbiyada dahabigaa leh ikiinsiiyey. Marka isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waaguma kuu baryey, nabadgelyo iyo caafimaadna kusoo toostay. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaan idinka dabagey doonaa qiso aad u naxdin badan, aad u amakaag badan, aadna u qaracan badan oo gabar Soomaaliyeed kula dhacday dalkan aniga aa ku noolahay ee Masar. Waa qiso amakaag badan, waana qiso aan rajaynayo gabar walba oo qurbo ha noqoto, dal Islaam ama dal gaale, qurbo ku nool in ay u noqon doonto, yacni in ay feejignaan u noqon doonto, sidaan iyo si lamid ahna si aysan ugu dhicin. Intaanan qisadaa aanan u gudagelin, intii xasuusato YouTube-kayga markaa ku cusbaa oo aan bilaabay YouTube-kayga, xijaabka saana u xiro jire mujeediin. Qof walba oo arkay aada u caashaqi jiray. "Walaale, waxaan aa xiran tahay ee saanta anaaba hadda caashaqaba." Modelkan waa aan bedele, laakiin sida xijaab Maleesiyaanka loo xirto ee rasmiga ah, modelka kale ee hadda u xirto haddaan ka dhigtay, laakiin sida rasmiga ah ee xijaab Maleesiyaanka quruxdiisii shacnigiisu waa sidaan. Ilaahay hadduu ka raali noqdo waa idiin soo geli doonaa, horena inaan usoo geliyaa rajaynayaa. Aada u qurux badan yahay. Hadda fiiri markaa fadhiyo, wallaahi waana asturanahay, aadna waa u qurux badan yahay. Halkan mujeedaa inti intaa geyne, inti intaa geyne, biinkaas yaraa dhab ku siisee, adigoo maxaan ku dhahay qurux badan, adigoo asturan qurux badnaaw. Sidoo kalena maxaan ku dhahay yah taraaxad waxa la dhaho ka maaran, adigoo asturan ah haddana qurux badnaane. Intii wallaahi xijaabadeyda ay gaareenna yah aaday iiga soo mahadiyeen. Aad business waxaa noo keentay dheheen, subxaan Allah, aan kaaga mahadnaqayno, yacni sida ay ula dhaceen. Inta Egypt ila noolna wallaahi oo qalbigaygu soo jiito, ani gurigayga dadkama keeno, laakiin qofka aan is iraahdo qalbigayga uu soo jiito, yacni gurigaygaanba ku fahansiiyaaba. Marka dee intii iga adeegata waa iga adeegata, intaan iga adeegana lambarkayga qaybta oo wuxuu yaalaa xijaabada xayeysiihayo, soo dalbo. Ciidda soo socotana waxaan ku dhaha noocba nooc, insha Allah biidni illaah. Soo dhawaada. Aan u gudagalo qisada ama kaaga badan. Waxaan ku dhaha markii aan dhageysto markii koowaad, waxaan is dhahay gabadhaani qisadaani ay ku dhacday ee sidan loo qiyaamay ee qolo dalkan ku nool, ileen dadkuma wada xumee, ee qiyaamo tii ugu xumeed ku dhigeen, sidee aaminaad ilaa xadkan ah ee gabadhaani ciddaan ku aamin? Qofka bini aadanka horta wixii ku dhacaya 1000 sanaa ka weyn, yacni 1000 san wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin Soomaali ahaan dhahnaa. Haddana markaan dhinac kale ka fiiriyey, waxaa ogaaday, waana sababta qisadan inaa kasoo hadlo igu qasabtay, yacni waxaa jira dumar badan oo nimankoodu ay qurbaha kasoo celiyaan, khaasatan waddamadan reer galbeedka. Intaba waa qurbo, laakiin waa qurba nacase. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan la kulmay sidaan iyo si la mid ahna ay ku dhici kartaa hooyooyin xaaslayaal ah oo la qabo, macnaha oo nimankooda intay Egypt keeneen si carruurta Egypt ay ugu haayaan oo maxaa la dhahaaye waddankan Islaamka ilmaha loogu koriyo, aa kala kulmaysid qaabka ay nimanka ajaanibta u aaminayaan oo adiga laftirkaaga ah ama kaagaysid. Gabadhan sheekadeeda marka isla markiiba waxaan is iri, kuwii aa arki jirtay ee ragga ajaanibta ah sidaa u aamini jiray, ayagaba saanoo kale ilaa heerkan inay ku dhacdo way gaari lahaayeen. Waa maxay marka gabadhan qisada ku dhacday? Gabadhan qisada ku dhacday waxa waaye, waxay tiri: waxaan ahaa gabar xaas ah oo la qabo, ilmo weli ma aanan dhalan, yacni ma aanan dhalin. Waddankan ayaan, waxay tiri, soo degay soojkayga si markaasi uu barasays ama line uu iga xareeyo, maadaama uu qurbaha ku noolaa. Ninkaygii markuu i keenay, tiri, ilaan waddanka waxaa la rabaa qaab sharci lagu joogo, laba noocaana lagu joogaa: dad qaxooti ku joogo iyo dad ilmahooda wax u bartaan oo iqaamo ilmaha ku qaata, iyo dad ayagu wax bartaan oo jaamacadaha Ashar iyo iskuullada Ashar galo, Si markaasi ay wax u bartaan, yacni iqaamana ay u qaataan. Dadka qaar ay xataa ujeedkoodu tahay inay iqaamo qaataan. Bacdeen marka iyada waxay ka mid tahay siday sheegayso in iqaamo ay ku qaadanaysay Ashar si markaasi ay waddanka sharcigiisa ugu joogto, kadibna arrimaheeda markaasi loogu dhameeyo. Gabadhan waxa ku dhacay adigay kugu dhici karaan, Ilaahay naguma keeneen, qof walba oo waddan ajnabiya ku nool ayay ku dhici karaan. Waana sababta aan muuqaalkan u diyaarinayo, si dadka maadaama codkaygu meel dheer gaaraayo ay uga feejignaadaan. Bacdeen waxay tidhi gabadhii, mar alaale iyo markii ninkaygu uu isoo dejiyey Masar ayaa muddo waqti halkaasi ku wada qaadanay. Asaga wuu ii imaaday, halkiiaa ku wada kulanay, dee guri diyaarsanoo markaasi alaabitaalay degtay. Kabacdi odaygii waa iga laabtay. Habeenkii odayga, si fiican u dhegaysayaa, habeenkii odayga uu iga laabanayay tiri ayaa nin tagsiile ah oo aan wadanay, ninkeeda laftirkiisa qaladuu dhinacaasi ka lahaa. Waa in dumarka waxaa la yidhi waa hilib geed saarane la ilaashadaa. Waa in ninkaagu, inkastoo annagaba wallaahi aanan dee nala siinin, laakiin haddana raggu waa inay dumarkooda feejignaan siiyaan. Weliba dumarka lagu ogyahay oo kale inay iska dad aamin badan yihiin, inaysan indho adkayn, inay iska jijilicsan yihiin, dumarkaasoo kale aad in loo feejignaan siiyo. Waa waxay tiri odaygaygii mar alaalay markuu dee meeshii uu ka dhoofayay galay oo airportkii gudbayoo bye bye macsalaami, waa naba tegayoo diyaaraddii haddaan koraa i yiri, tagsiilii unbaanba sii ceshtaba. Markay tagsiilaha ceshanayso, caqliyan odaygeeda dabcan wuu ogaa intuu aqliga ka aaday. Aniga waa boontiga aan qisadan dul istaagay. Seebaa xaaskaaga nin ajnabi ah oo mar labaad ajnabi ka ah, ilaan mar diinta ajnabi dhinaceeduu ka yahay, mar kalena waa nin ajnabiyo, waa nin waddan kale kasoo jeeda, xaaskaaga inay tagsigiisa ku laabato aad ugu ogolaa kartaa? Mise luuqaduusa aqoonin, mise ninkeeday ka qarisa inay ninkan la laabanayso? Ani waa midda ay isweydiiye. Ninkaygii markuu dhoofay, ninkiiaan sii joojistay oo waxaan eriya tiri, ii kaadiyo, waa kula noqonayaaye. Ninkii aan la soo noqday. Waxay tiri intaa jidka kusoo jirnay, ninkii wuxuu bilaabay inuu su-aale iweydiiyo, inuu yidhaahdo yacni masaaridana iska badaa taxi aa kusii safartay oo kusoo safartay oo ninkaagii uu arkaayo inuu safarsiiyee, maanta tagsiga aa raacdid wuxuu kaaga bilaabaa inta keligaa maa ku nool, xaas maa tahay, ma lagu qabaa, maxaa ka shaqaysaa, ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa? Waaba dabeecadahooda. Ma ahan xataa dumarka keliya inay weydiiyaane, waaba dabeecadahooda. Ani waxaa isoo martay qiso aan la yaabo wallahi oo la amakaage. Maalin maalmaha kamid aha sidaasoo kale inta taxi aniga iyo soojkayga iyo beebigayga markaas aan watay aan wada raacne, unbaa xaajiga meel yar wax kasoo qabsamaagay. Anigii wiilkayga yaraa tagsigii ku harnay. Waa baawur noo engeeran oo anaga noo ijaaran. Meeshii sasta uu u taagnaa unbuuba ninkii wuxuu bilaababa telefoonkaagii ma ii sheegi kartaa? Aase anigana cod awalba microphone ku xiran yahaan watee, indhaha inta u shitay aan dheexaa kartaa teleefonkeyga, lacalla haddaa tagsi u baahatiina idin soo wacaa. Waree odagayga maa wacdidaan ku dhahay, marka aniga isoo waceydo, aniga aad lambarkayga qaadanaysid, asaga lambarkiisa ka qaaday, asaga soo wac. Laba nin laiskuma jeediye, dab iyo baasiina isku yihiine. Isla markiiba odagaygii warka uma sheegin. Dad noocaasa marka markay kugu helaan ayadoo ninkaagii kula socduuba shaydaanku isku dayaa inuu adi lambar kaa qaatee, yaa intee joogtaa markuu adiga keligaa uu meel cidlaa kugu helo. Waryaan idinku daalina. Gabadhii waxay tiri, waana qaylinooyaayo ciile walaa iiga caddahay. Gabadhii waxay tiri mar alaale iyo markii dee waxay tiri ninkii su-aale i weydiiyaan sayta uga jawaabay, halkan keligay baa ku noolo, ninkaygii waa sigaa iga safrayo, adigu nolosheedii o dhan uga taana taanaysay. Asagina waa isbaro, oday weynu ahaayo. Wuxuu yidhi xaaslaan ahoo carruur baa ii joogto, waa kaasaa weynaantiyeyba show ku aamintaba. Halkiyaa taleefanada la kala qaatay. Waxaanba ka dhigtayay tiri tagsiile aniga ii ingeeran oo meel walba oo aan u baahdo dee hore iigu sii wada. Ninkii waxay tiri noloshaydii ayuu taxti taxti meel walba uu ka ogaaday. Wuxuu ogaaday ina aniga keligay meel ku noolahay, in dadkaygii waxay tiri yani xataa ka Soomaali ahaan meesha way ku yartaayo ama maba degnee, yacni Soomaali meelay degantaha maba ahoo, keligayaa meel gooniya degane. Wuxuu ogaaday in aan ahay un qof cidla ciirsi ah, dad aanan haysan. Soojkeedii indhaha uu kusoo arko dee uu dhoofay. Kabacdi gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii qisadan markaa waa in aan yani boontigeeda taabtaa. Qisadan abaayo YouTube channellaha soo gudbisay oo Hargeysa ku nool, halkaan ka salaama, Fatima Munan Channel. Wallaahi shalay qisadaas markaa arkay ayaan waxaan isiri, maadaama waddanka aa ku nooshahay, waxyaabo badanna aad goobjoog u ahayd, adigana Faatimo qisadeeda soo qaadee, yacni ugu dar dadka inta aad adiguna wacyi ahaan aragtood ka og tahay ugu dar. Marka Faatima Muna Channel, qisada way dheer tahay, ayaa soo gudbisay. Ninkii marka gabadha waxay tiri heer wuxuuba gaarayba oo aan isla gaarna, macnaha kalsooni aan markaasi ku qabay, ilaan qofay ku kalsoontaa waaye, inuu yidhaahdo gurigan dee aad degan tahay imisaa ku degan tahay? Intaa iyo intaa aan ku deganahay. Gurigaan kasoo guuro, guri aniga ii dhow oo raqiisa aan ku dejiyo. Midhaa gurigii kasoo guuriyo, guriga agtiisaa dejistay. Ugu dambayntii gabadhii tafaafug iyo bakti iyo shaydaan iyo waxbay u suubiyeenoo dee waxay barabaanba sida ay gabadha qisada Faatima uga sheekaynayso, gabadhaani in sawjkeeda inta lala wareego, ninkeeda oo dhan lagala soo wareego, gabadhooda ay ku darsadaan. Gabadha markaa ay rabaan inay ku darsadaan, waxay ciddani Masaarida uga cararayaanay leedahay, maadaama ka dhaqan ahaan gabdhaha Masaarida inta ugu badan, sida aan anigu qiso ahaan ku maqlay, ay ayagu gurigooda wax ka dhigaan. Ciddaan marka waxay rabaan, maadaama annaga Soomaalida way nala sheekaystaan, annagu waxaa ma dhiibno, annagu waxaa naqaanaa gabdhaheena in dahab loo gado, in wax walbo yacni aysan guriga ayadu shaqo ku lahayn oo ninka uu keenaayo. Dhaqamadaas way maqlaayaanoo dee wuu la sheekaysta ninku. Ugu dambeyntii ninkeediiaba ciddaanu ay ka heleen oo gabadhoodii ayayba jeclaysteenba in markaasi ay ku darsadaan, ilaa markii dambe ay go'aansadeen gabadhii inay sixir iyo adduunyo ay u walaaqaan, kadibna gabadhii ayba gurigoodii soo dhigtaan. Shaa iyo caddeesaan jeclaa, shaa caddeesaan jeclaaye, waxay tiri, shaa caddees unbay ii suubiyaan, waa aan tacbaanay, noloshiiyaan ka dhacay, ayagii unbaan u quflanahay. Waxay tiri hadday safraayaan waa aan la safraa, hadday meeshaana aadaynaa dhahaan waa aan ka ogolaadaa, waa ay iga maamusheen. Ninkaygii iyo aniga waxaa noo bilaabatay tiri caqabado, ilaan jaa balaayay kusoo suubiyeen, waana kala geeyeen. Marka erey infisaal ah ama kala tag luuqada Soomaaliga laga dhaho ayaaba waxay tiri dee aan arkay oo waraaqad ku qoran. Nuqdada aan rabaa marka waxay tahay, waxay tiri walaashay ayaan ereygii weydiiye. Ani marka waxaan isweydiiye, u fiirso, markay sixirka iyo balaayada u maleegeen, waxay leedahay waxaan ciirsi biday in aan qisadayda la wadaago gabarh ajnabiya. Gabadhan sababta ay ummadii Soomaaliyeed oo dhan uga cararayso, oo xataa ilaan qisada waxaa soo gelaysa gabar walaashay ah ayaan la wadaagay tiriye, maxaa qof kastoo Soomaaliyaba kula walaal eh aad Soomaali u raadsa weyse? Suudaantiyaan qisadeedii iyo adduunkii oo dhan u sheegay, bal hadday ku dhacda kawara kudka guur oo qanjo u guur. Suudaantiyaan waxaan idhi ayaga markaan xanuunsadaan waxaan ka dalbaday tiri shiiq oo yacni culumaha oo qur-aan isaaro. Marka waxay dhaheen halkaan ma joogo. Kabacdi gabar Suudaaniyadan maalin anoo meel ka shoobin garaysanayo, meel ka adeeganayo aan kula kulmay, qisadeydii aan la wadaagay. Waxaan ku iri walaalay sheekh aan rabaa qur-aan isaaro, saasaa igu dhacday, dadkan Masaarida ila wareegay, ee sheekh ii sheeg. Iyo sheekh wuu jiraayo, anaa kuu geynaaya. Naagtii Suudaaniyadda way wadayay tiri, way yacni waxay ii geysa sheeqii, qur-aanaa la igu bilaabayo. Waxaa la ii sheegay in dadkaani ay isixreen, in ninkayga yacni ay damacsanaayeen inay gabadhooda ku darsadaan, yacni waxyaaba bay isku dardareen. Laakiin ani ma dhihi karo marka halkaas la maraayo sheekh rasmiya waaye, waayo qaa'ibka waxa ah Ilaahay unbaa og. Dadkan shayaadiinta iyo balaayada ku takhasusay iyo waxaas ayagaa waxun iska mala awaalo, shaydaan shaydaankooda kale og, laakiin cilmul qeybka Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahayn ma oga. Culummada rasmigaana kuma dhihi karaan yacni waxaas iyo waxaasaa lagula maaganaa. Ani ka fikriya sida ila tahay. Alcumuum gabadhii waxay tiri aniga yacni waxay tiri waxyaabaha oo dharkayga wasaqdaa iyo waxay tiri yacni dharka oo hoosgashiga daaqiliga ah, yani dharka hoos laga gashto oo aan isticmaalo, waxay tiri aan dhowr mar waaye iyo ilaan sixirkiiaba igu socdaba ayay dadkaani mar walba qaataan. Waxaan maqli jiray qofka dhididkiisa iyo maraduu saan ku noqday iyo maraduu ku dhididay iyo maraduu wasaqeeyey iyo waxaas waan ma maqli jirnay. Wixii ay marka waxay tiri dadkan ilaan dadka shayaadiinta iyo baktiga isticmaalo aa waxaas adeegsadee ayba suubiyaanba. Alcumuum markaa noloshii waxay tiri dee xataa markay daawooyinkii wixii ay siinayeen xataa aan ka shakiyay oo ayaga dhan ka haajirayo, yani kamaysan wada guurin, ay gabar Suudaaniyada raadsatayo, ayaa waxaa dhacday in qur-aansaarkii sida la iigu bilaabay. Haddii la iigu bilaabay xoogaa waa soo indha furfurtay tiri. Ilaa marka waxaa dhacday tiri ninkaygii markii dambe aan bilaabay in aan dalkii qur-aan asagana aan iraahdo culimo inta wacdo dalkii joogto, ninkayga qur-aan ii saara oo.
Oo dee qur-aankaas sidaa ugu sii xawilo. Dabcan waa qof iska indho xiran, qur-aan la isku xawilaayo iisoo duceey waa maqli jira, laakiin qur-aan ninkaygu aqriyo xawil ma aqaano qaabkaas, anigu kadiiniyan ma aqaan, wallahi mana aaminsani. Adigoo alcumuum ninkaygii maadaama ani asaga aan isku maxruugnay oo khilaafkeenii batay oo waxay tiri inaan kala tagnaba qarka u saaranahay, ayaan iri qur-aan hala iigu aqriyo. Ani marka waxaa isweydiiye ugu dambeyn gabadhan warkeeda aan soo koobo. Gabadhan ciddu waa iska lahaadeen, sixir bay siday sheegaysa ku lahaadeen, ninkii bay rabeen inay gabadhooda ku darsadaan, nolosha inay ku gubaan. Marka koowaad aniga waxaan isweydiiyey oo aan goobjoog u ahaa oo aan arkay, sidee ayay gabari nin ajnabi ah ay inta tagsigiisa kiraysato ay isla tagsigii kusoo laabo kartaa? War Uberka yah ayaa wallaahi wuxuu mudan yahay in laga baqo, ayadoo weliba shirkadaha yacni oo gaarida oo yacni dhaweeya anaga dhahnaa Soomaaliya markaan joogno, ayaan anigu markaan keligay saaranahay, xataa haddaan jid aan fahmi waayo uu maro, wallaahi aan ka baqaa. Dadka qaar yacni madad dhoohana geesinimo heerkaa la eg intee uga imaatay? Waa midda kale, dadkan waxaaba la dhahaaba waddankooda ku noolnahay waa wada dad ayaga dhan aa u malaysa inay wada ilaala yihiin, waa dad noloshaada inay wax walba inay ku ogaadaan jecel. See marka adigu adigoo hal qof keligeed ah oo guri keligeed ku nool oo ninkeedii uu arkayay inuu safray, aad noloshaadii oo dhan ugu sheegtaa ood u aamintaa, uu kusii wadaa, uu kusoo wadaa? Naa haddaaba nooshahaba oo qisadaada ka sheekeynaysid, Ilaahay waa ku jeceliyaa, waana aad nasiib badan tahay. Anigu waxaan arkay hadda ka hor gabar waxaa jirtay aan isbaranay waqti kooban. Gabadhaasi markaa maraan gurigeeda la joogi jiray. Gabadha markaan la joogi jiray ilmaha ka xanuunsaday, wiilaa isnaqaanaa, wuxuu yidhi: "Abaa, inta ilmaha ka xanuunsan yihiin gabadhaan ii caawi." Gabadha marka waa caawinaayey. Gabadhaasi nin ciddaan ah oo tagsi leh ayaa tagsigiisa meel walba ay ku aadaa. Hadday ku aado, maalin maalmaha kamid ahan aniga markaan caawimaadeedii baryihii aan caawinayay intaan la joogay kamid ah, aan dan meel ka yeeshay. Ninkii mar alaali markii waxay tiri tagsiilahaygii aan ku wacahayaan ku iri, ma nin la aamini ahaa, maniyaa taqaanida ahaa? Way ii wacday. Hadday ii wacday, ninkii wuxuu yidhi: "Kaalayo, baabuurka markaa koraaya shirka soo kor." Mayaan ku iri, aniga nin shir muu koro. Kabacdii u dhaha: "Maxaa dhacay?" Gaariga gadaalaan ka koraahaan dhahay. Shir aniga ama Uber ha noqdo ama taxi ha noqdo, nuucuu doonaba ha noqdo, shir ma aan koro, waana iga dabci, wallaahi ma koro. Ama qofku xataa hadduu Soomaali noqdo, noloshaydii taxi kama raaco horay. Bacdeen wiilkii gabadha yiri ii caawi maalin wuxuu yidhaha: "Waxaan ku weydiinaa maalinkii wiilkaasaa marka wax ii dhamaynaya, aan wax kuu dhamaynaya waraaqadaha ee aa ii imaanaysa ee ninka tagsiilaha uu ii kaa keenaayay, ninka ma horaa gaarigiisa ka korta mise gadaal?" Waxaan ku yidhi: "Xaashaa lilah, ani gaari maba ka koraba horay, gadaalaan ka kore." Ma wuxuu ku yidhi horay soo ka, yani kaalayo horay, yani iisoo fadhiiso? Haayaan ku yidhi, hore soo fadhiiso yiri, laakiin kama kori. Ha ka korin uu dhaha, hadda kadib weligaana tagsiilo hore ha ka kori. Naagtaas mujeedaa mar walba way ka kortaa, waana u sheegay, waana qalad inay nin taxi ee hore uga korto. Naagtaasi ninkeeda ma joogo, ayada ilmaheeda basaa meel ku nool, tagsiilahaasay habeen iyo maalin wadataa. Warheedha, sidee kalsooni intaa la eg aaf qod nin kaa ajnabi ah oo mar labaad kaa ajnabiya aa u kalsoonaa kartaa? Waa midda aan isweydiiyey, see ugu kalsoonaa kartaa? Video ayaan dhaweed waxaa la wareejinaayay dabaqa sagaalaad, sagaalaad miya ama sideedaad, nin tuug ah oo naf ka raadiyey oo dhacaaya. Hadduu kugu ogaado inaad adiga keligaa meel ku nooshahay oo wax kaa dambeeya uusan jirin, oo Soomaalidaadii qawaafaad ka qaadama aqaani aad keligaa Masaari dhex gashay oo aad adiga keligaa dad ajnabi iskala nooshahay, iska badaa. Ma ahan inay dhibku yacni Masaari keliya tahay. Tusaale ahaan aniga hadda qof Soomaaliya ahay, soo maahan? Tusaale ahaan waddankaygiaan ku noolahay, hal qof oo ajnabiya intuu imaado, inuu waddanka markuu imaado uu iska keen aamino ka Soomaali ahaan, ma kula taliyeen. Macnaheedu ma ahan in Masaarida keliya xun, ma ahan, dadka looma gafo, laakiin qofkan hadduuba ajnabi kaa yahay, xataa ka Soomaaliyaaba qalad ahba inaa uu ku ogaado inaa keligaa meel degan tahay, inuuna nina kula joogin. War hadduu soojajkaagu, yani soojkaagu maqan yahay ee dad dal islaameed ku nooshahay, xataa dalkaagii aa ku nooshahay, aaba waxay tahay inaa iska dhigtid inuu ninkaagii kula nool yahay, inaadan keligaa meel ku noolayn, in dadi kaa dambeeyaan, in yacni dad kuu cabsanayo ku og in lagugu arko, in rag mararka qaar aad tustidoo dhoola caddayn military ah aad tiraahdeey, aniga waa kaasaa, raggaa iisoo galooyo, raggaa ila joogo. Intee marka aqliga uu ka imaan karaa inay gabri keligeed ninkeediioo safray ay inta Ummad Ilaahay kale aydan aqoonin safar la gasho, cuno la cunto, gurigooda u tagto, iska aami. War waxaas qalbaani dabaalay noo maleeyaan annaga dabaalay noo maleeyaan. Saasoo kale markaa kula dhaqanana dabaal dhebel dabaal aaba noqonayaba. Seed ku aaminee? Ma hooyadaa aa dhashay? Midda kale, markay dhibaatada kugu dhacday oo aadba calal aqali ku fakartaba inaad culimo raadsatid, Soomaali maxaa kugu wada diray, abaayo? Soomaalidu xataa hadday dad xun yihiin, waa jiirkaaga, waa dadkii kuu damqa lahaa. Seed ku aamini weydood kuwaan aad ku aamintay? Dhibaadba kuwaan kala kulantee, waay aad dadkaaga ugu carari weyse? Waa midda isweydiinta mudan. Ani marka waxaan qabaa, dumarka qurbaha ku noolow, war xataa haddaad gabdho idinku ah bas guri ku degan tihiin, rag in yacni aad tustiin inay idinka dambeeyaan dadka markaasi jaarka idiin ah waa wax aada u wanaagsan, si markaasi la idinkaga boqo. Raggaa usii galaya gabdhahan calal aqali loo dhaho, ileen ragga waa lagaaga baqayaa, laakiin qof dumarahoo keligeed meel ku nool wax walbo ayaa lagu suubsan karaa. Gabadhaasi haddaan meedkeeda meel loogu teginoo badda iyo webiga iyo meelahaas aysan ku tuurin, nasiibayba leedahaba. Waa wax dadka in laga yacni looga digo, inay ka feejignaadaan mudan waa wallaahi. Waayo waa qof aan cabsanaynin, waa qof indho adag, waa qof iska aamintay. Midda kale, waxaan la yaabay maalin taxi ani gabar abaayaa isla raacne. Ninkiia wuxuu igu yidhi, "Lambarkayga hooyo, haddaa wax u baahatid isoo wac." Kama waalina, waxaan ku idhi, "Insha Allah anaa kusoo wici doono, anaa ku wacnaya miya aan hoos ka leeyahay." Marka ninkii wuxuu leeyahay, "Gabar heblaayo cimaaradda halkaa iyo halkaa aad degan ma garane?" Markaasuu nolosheeda wax hoose iyo waxaan ku idhi wax u qarsoon iyo wax walbo oo ninkii kale ogyahay. Sidee qof aad shala aragtay aad noloshaada oo dhan uga sheekaysaa oo aad taxta yacni taxtigaaga iyo daaqilkaaga iyo inuu ilmaha ilma kuu joogaan iyo in ninkaagii maqan yahay iyo wax walba iyo magacaagoo saddexan iyo wax walba aad ugu sheegtaa? War heedha, wax kala reebta. Dadkan waaba dabeecadahooda inay ku dhahaan, "Maxaa ka shaqaysaa? Ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa? Qof xaasa maa tahay?" Ayaga waa ka dabeecadba markaa fiirisid. Waayo hadduu yahay muxtaram, hadduu yahay saqajaan, su-aalaha maxaa ka shaqaysaa iyo waxaas wayba kasoo horeeyaanba. Midda kale, moogtihiin annaga ina loo maleeyaba annagoo iska xaalkeenu xaal yahay, xataa ayaga inaan u nahay tujaaro doolarku ka daato. Soomaalidu wallaahi mid tugtug wata ha dhihin, mid taxi wata ha dhihin, waxayba naga aaminsan yihiinba inaan tujaaro nahay. Dad naga aaminsan marka inaan tujaaro nahay, haddii aad noloshaada oo dhan saas ugu dhigdhigto, laga yaaba inay ayagu fuqara yihiin, laga yaaba waxay cunaan inaysan haysan, laga yaaba inay inta kusoo hamiyaano xataa cidda asaga yacni isku wadan yihiin oo isla masaari yihiin ayaa waxaa laga yaabaa xataa hadduu wax ku og yahay. Ma dhegaysatiin miya kiisaska waaweyn, duq keligeed meel deganoo la leeyahay naftiyaa la dhaafiyey, dadkii dad ugu dhawaaya dhaafiyey, dadkaas ayagii yacni islahaayaaba saas isku galaaye, adiga sidee laguu daynaa? Waa inaa aqligaaga aa ka shaqaysiisid oo aad wax kala reebatid. Noqda dad feejigan. Dumar keliya markaad waddanka soo gashiina ha iska balaflaynine, caqli ku socda oo feejignaada oo noloshiina iyo waxa idinla degan iyo inaad keligiin dumar ku degan tihiin iyo yaynan dadka ajaanibta idinka ogaanin, si birito aysan idiinsoo ugaarsan, si albaabkaaga aysan ugu soo dhiiran. Subxaanaka yacdim. Ilaahay dhammaanteen hana wada xifdiyo. Midda kalena, aan isshinsano, aan anagu iswalaashano, aan anagu dhib iyo dheefba iska warqabno, si markaasi loo ogaado biio ama bulsho isku xiran in aan nahay. Laakiin sidii wacalkii haddaad keligaa meel kasoo jeedid, weliba dadkii microphone adigu intuu isku qaadatay aad tiraa, "Keligayaa meel kasoo joogo, ninkaygiina joogo, ninkaygina shalow duulay," adigaa balaayada isugu wacan oo adigaa u wacatay. Marka balaayaha isugu wacinina. Dee wadanka ma ahan wadan aad adigu leeda kaad laheedaa. Waxaa loo baahan yahaba inaad feejignaan ku joogto. Ayaan dhaweed waad aragta gabadhii gabadha walaasheed aheed nafta dhaafisa. Maxay u dhaafisa? Xoolo. Qof baahanaa marka adigoo hantiyaa laigu soo shubaa, ninkaygu bil intaasuu iisoo diraa, waa dhaqanaha ku tira, nafta inuu ku dhaafi maxaa diidaaya? Hadduusan iimaan iyo alla kacabsi lahayn, waa bini aadan baahan. Yaa baktigaa u xalaala maqli jirtay, naftuu ku dhaafinaa, muxuu kugu falaa gabadhan? Marka hadday nooshahay waaba alxamdulilah yaan taagana anige. Dumarka iyaguna iska soo galay oo ninkoodii ka maqan yahay tagsiyaasha qabsaayo, war waxaas waa wax laga fiican yahay. Uberkaaga dalbo, meeshiisa ku macsalaamey. Haddii xataa waxaan ku dhahay taxi aad maanta intaa jidka ka qabsatay uu ku yidhaahdo lambarkayga hoo oo dib aan isku soo xiriirino, waa mahadsantaa ku dheh. Haddii kalena u mujaamaleeyo, mujaamalada ayagu waa yaqaanin. Haye, waa kusoo wacaadhay, dhag dhag dhag, shan lambaroo beena qoro, kadibna anaa kusoo wacaadhay. Intuu kugu arkaa, war tugtuglu wuxuu ku leeyahay lambarkayga hoo, Aniga iga dhigo macaamil. Tagsiiluhu sidoo kale. Maxaa marka nin aad shala aragto inuu dadqalata yahay aadan ogeyn aad u aamintaa? Kan Soomaaliga ahaaba qalada xataa inaad aamintid kaa ajnabi ahe. Ilaahay aniga iyo idinkaba hana xifdiyo. Runtii qisadu waa dheereed, qofkii raba dhamaystirkeedana Fatima Muna Channel kasoo daawo karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.